Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco muddooyinkuu dambeeyeyba ku howlanaa horumarinta degmada Burco ayaa maanta si rasmiya u daahfuray maamul daadejin lagu sameeyey waaxyaha dowladda hoose Burco. Daahfurka maamul daadejinta waaxyaha dowladda hoose Burco lagu sameeyey oo kale ahaa waaxyaha Lixle ee Maxamed Cali, Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir ayaa maanta laga bilaabo qaban doono dhammaanba adeegyadii shacabka magaalada Burco hore uga doonan jireen xarunta dowladda hoose Burco, balse ay xarumahani noqon doonaan kuwa bixiya adeeg kastoo ay dowladda hoose bixiso. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgeli doona xarumahani maamul daadejinta lagu sameeyey ayaa ah kuwa lagu qalabeeyey dirays iyo astaamo kaloo muujinaya inay yihiin shaqaalaha waxyahaasi. Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin Mideeye iyo xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan ayaa fariin u diray bulshada reer Burco.
Markii aanu xilka dowladda hoose la wareegnay, si magaalada loo maamulo waxay u baahan tahay in la ogaado magaalada ayaa ku nool, imise guri baa ku yaalla, si markaa loogu daadijiyo degmooyinka ay Burco ka kooban tahay maamulka. Waxa aanu ka bilownay inaannu magaalada diiwaangelinno. Markaannu magaalada diiwaangelinno, aanu ogaanno imisaa guryo dhisana, imisaa dhul bannaana. Markii intaasi noo soo dhammaystirantay, waxa aanu bilownay maamulkii degmo hoosaadada magaalada Burco oo ah degmada Lixle, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali, kuwaasoo u shaqayn la'aa xog la'aan iyo diiwaangelin la'aan. Dowladda hoose degmada Burco oo bixisa adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka, wadooyinka, amniga, waxbarashada, daryeelka dadka, waxayna ku shaqaysaa cashuur uu jideeyey xeerku. Si taa loo helo, waxaa noo soo baxday tirada sugan ee degmooyinka, tirada sugan ee guryaha magaalada iyo dhulka. Marka waxaan u kala qaybinay afartii qaybood iyo afartii degmay u qaybsanayd maanta. Markaa waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah si cashuur loo soo ururiyo guri kasta oo magaalada ku yaalla oo tirsan in cashuurtiisa lagu saleeyo oo biilkaa la daabaco oo uu nambar leeyahay tirsiyo u gaara. Taas beddelkeeda in waaxdii marka la aasaaso ay yeelato dhammaan wixii ay degmadu lahayd oo ah madaxa caafimaadka iyo waxbarashada, howlaha guud, kormeerkeedii, xafiiska guddiga dadweynaha ee ay degmadaasi leedahay ee bulshada iyo ay xafiis ku yeeshaan. Mudadejintii oo maanta aanu samayno dhammaystiran, xafiis hoosaadkii oo nagu dhiman, maanta kadibna aad helaysaan in halkan idiin soo fadhiistaan maamulku iyo in ay adeegii idiin soo dhowaado. Taasaa markaa aanu in badan ku howlanayn, waxayna ka mid ahayd saddexdii qodob ee higsiga ahaa ee dowladda hoose ay lahayd.
Waxaynu maanta kormeerkan samaynaynaa afarta degmey magaalada Burco ka kooban tahay: degmada Lixle, Maxamed Cali, Faarax Xoomaar iyo Sheekh Bashiir. Degmo kasta waxaanu u samaynay oo xafiiskan ugu horreeya maanta aanu ka baarigayno xafiis ka waasaxsan kii hore, ka ballaaran, adeegiisii oo dhanna looga baahanayey xarunta dowladda hoose, adeegii looga baahanayay o dhanna degmo kasta halkanay ku kooban tahay. Maamul daadejinta aanu samaynay, insha Allahu tacaala, tadawurkaa soo kordhay degmada ku soo kordhay waanu insha Allahu tacaala baarigaynaa. Marka labaad, shaqaalihii wax degmo kasta ka howlgelayey diriis ama uniform la garanayo oo kaga duwan kii shacabka, oo inuu shaqaalihii dowladda hoose Burco yahay astaanteediina muujinaysa, uniformkeedii leh ayaanu qof kasta siinay. Waxaanu leenahay qof kastoo muwaadini inuu taa ku tixgeliyo, degmo kastana awooddeedii shaqo oo dhan, maadaama maamul daadejintii u samaynay, xarunta wax badanba looga baahan maayo.
Marka tani waa himilay ahayd markii hore, laakiin maanta waa practical, waa waxaynu arki karayno. Marka wax kastana maamulkii waa loo daadejiyey. Dee waxaan leeyahay wada shaqayn fiican, cashuurtana iska bixiya, cashuurtana waa ta laydinku shaqaynayo. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Dowladda hoose iyo shacabka guud ahaan magaalada Burco, gaar ahaana waaxda Faarax Oomaar, waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Waxaanu joognaa xafiiska Lixle oo runtii degmada Lixle loo furay. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya maamulka dowladda hoose ugu heelan yahay sidii dadka uu adeegayaan ee bulshadan gobolka iyo degmadaba ku dhaqan ay adeeg hufan u heli lahaayeen. Maantana waxaanu idinku bishaaraynaynaa wixii dambe adeegyada aad dowladda hoose uga baahataan inaad ka heli doontaan xafiisyadii degmooyinku ay lahaayeen.
Gudoomiye, waxaanu maanta aynu halkan ku daahfuraynaa waxa weeye maamul daadejintii degmooyinka magaalada Burco oo aynu u daadejinay adeegyadii loo soo doonan jiray xarunta dhexe degmada loo soo doonan jiray ayaa waxaynu u daadejinay degmooyinka. Waxay ka helayaan bulshada aynu adeegaynaa adeegyadii halkaa ay usoo doonan jireen oo dhammaystiran, oo ay ka mid yihiin biilashii, oo ay ka mid yihiin inay cashuurta ku bixin karaan.
Oo ay ka mid yihiin dhammaan adeegyadii arrimo bulsho ayaynu degmooyinka ku daadejinay.
Waxaan leeyahay tallaabo aan hore loo qaadin baa qaadeen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana idin soo dhawaynaynaa.
Waaxdii oo qalabaysan, iyadoo maamul daadejintii la keenay, kumbuyuutarradii biilasha laga doonan jiray xarunta dowladda hoose oo aan cashuur lagu qaadin, iyo maamuladeedii kale hoose sida nadaafadda, xafiiskii dhulka, jaangooyntii, maxaan idhaahdaa, qaybtii howlaha guud.
Wax kastoo dowladda hoose loo qaban jiray maanta laga bilaabo waxaa loogu imanayaa halkan, xafiiskana la isugu imanayaa. Cid alla ciddii cabasho wadda ama cashuur qaadaysa ama cashuur sida ama waxaa weeye wadda bannayn ka hadlaysa ama nadaafad ka hadlaysa.
Geesta kale, qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey maamul daadejintani lagu sameeyey waxyaha kala duwan ee dowladda hoose Burco, iyagoo sidoo kalena maayirka degmada Burco ku ammaanay dadaalka iyo horumarka uu ka sameeyey muddadii uu hayay majaraha meeyarka degmada Burco.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa maayarka ugu waxqabadka badnay maayarada dalka. Anu waxaan aaminsanahay ninka waxqabad bad ma jira Cabdirisaaq Hiiro iyo Mukhtaar Baaryare. Waxa weeyaan cadceeddaa sacabka laguma qarin karo. Cabdirasaaq Hiiro Ilaahay baana siiyey, waa maayar dhallinyaraa, waa maayar shacabku kalsoonida shacabka haysta. Burcana way ka muuqataa waxa uu dhisay, waxa waddooyina uu sameeyey, waxqabadka xashiishka, waxaa kaloo ka mid ah cashuuraha, waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda, waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka iyo magaaladii oo uu samxaddeedii yareeyey. Reer Burco dadkan oo dhan baa waa kuwa astuurooyinkii gobolka, waa reer Oktoobar. Reer Oktoobarow, maayarka iyo ku-xigeenka sooma taageersanin? Mukhtaar Baaryare iyo Cabdirasaaq Hiiro sooma taageersanin? Iyo Mukhtaar Baaryare iyo golaheena deegaanka sharafta leh, golaha deegaanka.
Waxa weeye Cabdirasaaq Heero iyo Mukhtaar Dheere annagaa geysanay meesha haddaanu nahay reer Burco.
Maayarkan iminka uu jooga Cabdirasaaq iyo ku-xigeenkiisa waxaanu leenahay cimrigiinnu ha raago, cimrigiinnu ha raago, dembigiin iyo dembiga waalidkiin ba Ilaahay ha dhaafo. Waanu idin taageersanahay, waanu idin doonaynaa.
Irkayaga annagu haddii aanu nahay reer Burco, haddii Ilaahay ka dhigo amase xaafadda Wafeeye, aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay, waanu doonaynaa.
Waxaanu u hadlaynaa Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Hiiro ayaanu u hadlaynaa. Asaga ayaa wax qabtay, asaga ayaa wax taray, asaga ayaa waddooyinka sameeyey.
Waxaanu nahay dadka yagan Maxamed Cali, xaafadda Maxamed Cali, qaybta roogga. Waa waddooyinkuu dhisay ee uu biladaha ku qaadan doono, waa waddooyinkuu dhisay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.